Macawista oo ad adeega ma aragtay aa lagu xirayaa, kitaabaa lagu dhiibaa.
Boorsafeefa.
Boorsafees malo dhab ka tashaa ku geynayaa. Marka iisoo hanuuntid mobile niclaa ku dhiibaa.
Ana maxaa dhaha mataqaanaa? Dhegeyso.
Hee.
Ka tashada, ka tasha. Ana waxaa dhaha hal qof hore aa wato Maxamed iyo gabadh iyo Rablaya wadana, Rablaha wadanaa dhaha Maxamed waa shukrana nolol.
May.
May, adaa ku wadana, anba ixirosay.
Katashka habeenka gurigaaga lagaaga baahan yahay, katashka waa lagaa soo wadaa.
Laa ilaaha.
Subaxina waa lagu celinaa, ay meeshiis lagu celinaa.
Waxaaga ciqaab waa dhaafeenaya. Anina habeen guri lii baahanya waa isdhejinaa, Qur-aanka dhan ma ka baxaya, Qur-aana liu leeyahay dhaa macnaa fasixin.
Hadda waxaa rajeynaa markaa soo bixis inaad dahab ii soo gadid, sax?
Maxaa?
Dahab ii keen markaa soo bixis.
What's wrong?
Mii maqlos miya? Dhawoola iska dhigay miya?
Maya, kuma maqlo hadda.
Dahab ii keenay markaa soo bixis.
Dahab wax ka qaalisan ku keen raba maalintaada.
Dahab wax ka qaalisan ma jiro be.
Laa xawla, nafteeda dhan baa ku imaanaysa be.
Wah, waraay. Dahabkana waa rabaa, adina waa ku rabaa.
Mid u go.
Adila iibo.
Salaan, salaanaa kuu saar, salaan.
Hadalka adigu wuu ku dhibooyaa, waa ogahay qalbi.
Yah.
Inaa waxaad ku dhaway ku dhibowsaa.
Alla, hadalkaa idhahda soo igu socdo wax kalo bii xitaa dhunteeda magdegaysa hadalkaa idhahda. Wallaahi bilahi tala sharafaa leedahay.
Wallaahi.
Wallaahi bilahi xaaskii aada ku jeclaa.
Qalbi, qalbi, caqligaa yeeshe, caqli iga maqnaan jiraa barte. Awal moobeelka gadaal dhan kuulaa ku noqon jiray.
Maxaa sameys mobile muraaxad ma u aadis?
Haa, mukeefka wax maka taraa moobeelka, maruuxada gadaal ugu soo shido.
Aqli haddii la dhaano ay aqli badan tahay, suuq inaa igeysataa soo iibsan kartaa. Sida saxda aqli kii ah waa kuu fadhiyaa.
Aqligu ii fadhiyaa, waa ogahay qalbi.
Anoo ay aqli badan tahay sida caadiga.
Qalbi soo dhaqsano. Yaa macaan. Hmm? Qadka asima ka cuslaaday mise anuu iga cuslaaday? Safar waa ku ogaa xaaladda ku haysatay.
Maxaa dhahday?
Qad laf soo furo.
Walaa laf ay u furtay. Soo ma xala soo furtay.
Waa la soo wacooyaa ayaa la dhahay.
Aamina isoo aamin. Tere.
Ee qalbi.
Maxaa ku weydiin rabaaye? Se ku weydiina ma aqaanay adoo.
Horta abuu adu waa kula yaabay. Waxaa kaala yaabay. Iska dhaaf, laakiin adina maku dhahayay.
Ma kala aarsano.
Geemaa dheelaynaa, geem dheelaa la dhahay sugiyaa. Geem isoo dalba, aniga isoo dalba.
Su'aalaha isweydiinaaye.
Su-aal ma isweydiin. Ana wallahi su-aalo xunxunaa ku weydiinaya, maa ka joogtid?
Ana game ma dheeli karno sida caadiga, sababtaa leef masku imaan moogtaa waa isoo qabatalaya.
Haano ma isoo baxooya bu.
Aniga xitaa miisoo fiere.
Okay.
Ani adi game ma dheeli karno. Game haddaa dheelayna saddex shuruuda ku
Maxaa dhacay? Ya.
Dhaho taloofaa soo baxaaye. Waa waay waay.
Isku raagaana ani adi xilaa jecel jillo ma joogno.
Waxaa ku weydiiyaa, aabbihi hooyo haddii la noqdo jecelka ma dhamaada?
Maya, qalbisu jecelkaadu dhamaana.
Markaas loo jecelka macaan sii noqonaa maano.
Wakiyaa Nairobi dirtaa la Nairobi dan ma ka yeelan karo, camal ma ka yeelan karo.
Ummaddan warkooda iska daaniyo, waxaa u moodaa micnaha in loo dhahay micnaha ummaddan abuus garaya, micnaha xirxir qofkan dani camal ma yeelan karo, shaqo ma yeelan karo, yacni Nolosha.
Waay sax. Waaye dee dumar anaga dhan dumaraana wax miiloona qalbi caadiska badbaadaya, xaaladda waa sidee?
Micnaha si saxda nolosha qofkan dadka labada qof nolosha si private ma oga moogta wixii.
Warkaan ku sumiye adiga, yaa ku shumiye?
Sharaf, laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd marka.
Og markaa ila joogto ma xiise ma igu haysa, markaa iga maqantahay xiise igu haysaan oo fiiska.
Laakiin ani markaa kula joogay markaa iga maqantaa isku mid ayay tahay mar walbo. Meesha keliya ma arki kariba bishmaayo.
Ana baaye, ana baaye.
Ani leefkan waxaa u maleeyaa inaa Snapchat isla joogno ama WhatsApp isla joogno. Wallaahi oo bilaa oo tala waa ceebo, waa kudha waxaan inaa ka hadla qalad weyn waa
Ma u malaynaya dad isqabo kool inta isla hadalna inay isla hadlaan, koolka in lagugu waardiyanayo ma la ogo.
Ani wallaahi oo bilaa oo tala waxaa jeclaa marar qaar ma arkino aa iska jooga meel buuq la'aana ma arkino oo jawi iskaga jira inaa adiga kula sheekaysto, waqti kula qaato, aad dareemo sheekadaada si qurux badan ay u soconaya dhegtaa saaranaa. Weliba waxyaabo badanaa markaas dareema, xitaa waxay ila tahay mataqaanaa inaa neeftaada xitaa markaas inay soo gaareen. Marar qaar waa shakiyaa ramlama yaa riima ku arkaysa mas agtaada ay joogtaa istaa.
Meeqa beri lay maqantaa horta? Kormas in u sheekaysad qalbi wax yar la iga maqantaabe, wax yar lay maqantaa. Meeqa beri yaa maqantaa? 3 beri maaho?
Anoo markaa kaasoo tegaya horta moogtahay.
3 beri ma maqtido.
Ya maya, xaalad fiican ahayd noo inaa soo bax ma ahayn xaaladdaas.
Inaad soo baxda ma ahan, waayo cunugaaga kuu baahan dee walaal macaa, shaqadaadaa kuu baahan, laakiin wax muhiim leh u baxda, muhiimkaaga soo dhamaysto iyo iisoo laabo, ilaa ma dhammaanaysid, dhimasho lay ku dhammaanayeen.
Waa ogaa, laakiin shaqada wax kasii muhiimsan iyo wiilka kasii muhiimsanee Jermano sida saxda.
Ya shaqada iyo cunugayga maa maxaa dhahda cunugaaga hee?
Maya, wax ma ku dhihin oo ku jeclahay kaalma cogsiye.
Fiiriya, ani ha iga xanaajinin, waa ogtahay duniyaa qabaa, ii sheeg waxaad dadka dhahday.
Su-aalaa ku weydiinaa, gabdhaha markii ma arkino gabdhaha marka
Ani haddaa war ii hoosgelisa Adna markaa war waa kuu hoosgelin karaa, ogow yaa carab iyo af waa igu yaalaay abti.
Ubad dhalaan. Waa ogaa, laakiin aan wararku hoosgeliy yani ummaddan fahmeyn umaleeya isqajaayaal waa soo qoslayaan.
Indhaha shiineysuu leeyahay, indhaha waxba kama dhicin, indhihiisa saan waaye, ilaaha u kala qaado. Alxamdulilah, indhahaada saan hadduu cunugayga ka fakaday, alxamdulilah. Andhaaba hadduu kaa fakada adi dhan idhaaf.
Fiiri.
Walaa hadda adima kuweeka anuu iisoo qaqab ikaanaya.
Laakiin ana waxaa ku ducaystaa cunuga meela ogaa inuu adig kaa raacin, alxamdulilah.
Intee qalbi afka weyna.
May, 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 adi af wuu kuu fadhiyaa, qurux Ilaaha ku siiye, af, indho, san, daaman, meel walba.
Intuu iga raacin hay, intuu iga raacin sheeg. Marka horta dabeecad waa leeyahay, qof oo fiican Qof wanaagsanaa ahay, wallaahi bilaahi aniga is og wanaagay, cid kaleba intaysan i ogaanin, wallaahi beenina ku sheegin.
Maya. Waa wanaagsantahay, laakiin halka meel oo aan ku farxay waxa waaye xanaaqa. Hadaa mar xanaaq midi adaa wada xitaa rubadaas marar qaar waa shakiyaa yaa anaa qolal da isdagaal ama xanaaqdi jikada midida waa ka aruuriyaa, ani waa qariyaa.
Waxaas hadda wax leef laga sheega miyaa qalbiyo?
Ee cunugay ma xanaaqayan oo maalinaa tijaabiyo waa qanjoofta mogta ma ooyaya xitaa ma xanaaqayan.
Alla baxar.
Maalinka cunugaas qanjirufata anu waa.
Yaa.
Maalinka asiga qanjirufata anu waa qanjiro sax.
Adi ma og saqiirkaas hadduu saqiirkaas wuu ku sheega haddii la dhiilaya wax badan oo iga sheegay.
Fiiriyaa saqiirkaas maanta wax walba wuu ogyaa, ma hadli karo. Ani hadday waxay ugu dhacaan waa ogyaa, adigu ku ogyaa. Adduunka maanta hadduu xagga qarax ka dhici rabo xitaa waa ogyahay, laakiin ma hadli karo.
Hadduu xag qarax qardhicira wuu ogyaha. Aa lagaa wato unugaaga sirdoon waa la dhaa lagaa wato waxa miina baa meelaha wax ka xirabaa la geeyaa.
Walaa wax walba ilmahay markay yiryihiin waxaa la wax walba oo dhacay way ogyihiin. Maalinkay maami iyo hooyo bilaaban wax walba waa laga garaya, wax dhan ma ogaanaya. Ma aqaan runii been miya ma garanayo, laakiin waa
Maya, cunugaaga waa la wadaa hadda, waxaa lagu daraa qolada miina baarista. Wax walba wuu ogyaha ma dhihino, meelaha wax ka dhacaya la geeyaa.
Allahu akbar. Waxaa ka cabsanayaa banaanka wiilkay iga guursatay inaan dhaho wiilkay mala wadaa intuu joogaa.
Wiilkaaga?
Haa.
Wiilkaaga hal mid le ugu dadaal bes.
Yaa kula jooga horta?
Cid miila joogto walaa, waa iga tageen iyo waa isla joogna Jojol iyo Aamiin iyo Shacraawi, wiilkaas noo baxeen. Xisaab ilmo waa bee kula war ani maxaa ilmo u ahaa adi war ani 2000 lee dhashta adi weyn maxaa iga dhigaysiin?
Nin weynaata abu oo ilmo dhalaa yaraanta kee ku taala.
Ilmaha wax weyn maanay.
Ah, nin weynaa taa, Ilaahay ka cabso, 26 sano nin yar miya?
Meeqo?
Nin garnaha taa, qalbi garaa leedaha, maxaa ku dhacay?
Meeqo?
25, 26 meelaasa jirtaa.
Adi maa yar marka Ramlo inaan ku qarqariyaa baratee soo wada bax.
Annaga lama iska sifeynahay cawada bisinkii ugu.
Cid dhamay curd u tahay, ani lixa iga weyn, cid dhamay curd u tahay waa kashifaa, soo wada bax.
Waryaada dhabankay ka muuqataa abti macaan.
Alla dhaban kuugu
toban iyo shan jir waxaa ahay cunug 2 bilooda dhashay. 15 sanaa jiraa.
Ramlo, dhaban kuugu yaala mujeed miya yaa?
Walaa bilan aa qurux badana ahay horta, ma ogtaa inaa qurux badanahay?
War ise dhafaraa ku dilay, waxaa ku geynaa tiktoraa ku geynaa oo indhaha kaa duraayo kuusan waa dhigaa.
Saa igu disha maa weyne, saa igu dishaa weyne baa ii sheegi. Wax isdhow saara inta iyada ku dilan aada dila isdhow saa umena. At least xitaa indha bishimaha ku duraan oo maxaa indhaha intee durooyig la aaday, indhaha waaba ka dhimanaaba, xididada madaxa inta ku jirjiree.
Ramlo indhoola waxaa maleeyaa cunigeeda inay qabato caano in camalna u qasta.
Habeen waxaa igu dhacday mataqaanaa Aazam, anoo hurdoonayo cunug, hooyana habeenkas way hurdanoo iyadu way hurde. Ana maalinkii cunug marka iyada habeenkii gees maalinka jiifaa la dhahay, ma jiifanin. Waa ogtaa maalinka ma jiifanaya, habeenkii waraa ii yaal saa u hurdoona cunuga waxaa arkay lugihiisa inta ii saaray madaxiisa dhulka iyo lugihiisa leen banaa siinooya.
Yaa.
Cunuga dhan madaxiisa dhulku yaalaa, lugihiisa yaa madaxa u malaya inta ii saarantaa hurda leesa u dhacdhacaay. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Nolosheeda hurdada saxmada qabanay.
Bis waa cunugay waa dishaaday.
Haddaa dila maxaa kaa galaaday? Allahu akbar.
Anaa dhala moogido.
Lalalala.
Wiilkayga magaciisa mar kale kugu celinaa, dhegeyso. Hadduu aftirsanaayo anigu aftirsanaa moogtahay ma dhahayo Mareexaan ah, laakiin wuxuu dhahaa aniga I am Hawiye, Hawargidir, Ceer Cabsiye waalanta caadi u aftirsanaa. Hadduu aftirsanaayo waxaa kugu dhac marka ogow qalbi wiilka waa dhashay, laakiin waxaan ku dhihi karin ummadaana wax balaaya.
Aniga inaan kaga xaq badanaa cunuga qabiil wax mataraayo. Hooy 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 hooy, indhaha soo kala Diinaha ah.
Qabiil wax mataraayo. Dhegeyso, waxaa ku sheegay qabiil
badan anuu iga kaa jecel yahay. Ani adiga maanta daa kala tagno asi dhan waa kaa jara, ma arkaysid xitaa wax kale iska dhaaf soco dheh.
Dhegeyso, wax kuu sheegaya, qabiil wax mataraya, laakiin Waxay dhow maxaa dhaha wiilkaada mataqaanaa?
Cunugina aniga kaaga xaqo hal cunugaan isku qabsanayo le, cunugayga ma ii dhaafi kartaa?
Waryaa.
Asalaamu calaykum.
Waxaa ku sheegaa, dhegeyso.
Horta cunug dhan ma ii dhaaf.
Ay, waxaa ku sheegaa, dhegeyso, sida caadiga marka.
Mawlido, ma ii dhaafi.
Ay, waxaa ku sheegaa sida caadiga, dhegeyso. Hadda ma arkin oo haddii oo Maxamed oo la dhamaata waryahaye iskoola la geenaa mogta aftirso, waxaa dhaha Azam Cumar Saal Maxamed Nayra cala Samatar.
Maya.
Caadi waa.
Mawlid Azaamo, maxaa kugu dhaca adiga? Mawlid de magacaaga saxda Mawlid waaye.
Yaa Mawlid la dhahaa?
Waa ogtahay meherkanaga magaca saxda aa sheegata Mawlid uu ahaay.
Dhegeyso, ummadaala war u sheegaa, waxaa kaa qarya.
Baa umalaysaa inaa kusoo qarxiya ay u kalifin.
Adba raxmaa lu dhahaa, ramlaa la baxday walaal, caadi iska dhig. Waxaa ku sheegaa, dhegeyso, mideeda kale.
Magacaas Ayaydii ila baxda Raxmo, magacaas way kartaa, laakiin ada magacaaga Mawlidaa la dhahaa.
Mawlid ma lidha, waxaa ku sheegaa, dhegeyso.
Waxa ii gelihay haddii Mawlid lagu dhihinhe.
Walaalay Raxma, waxaa iiga sheekaysaa mataqaanaa hadda kahor markaa dugsiga ka imaanaysay oo quraacda lagu soo deynaya 3 saac iyo bar eed oo cidda deriska maarkana aa soo maraysay, odaga buumaha wata maarkana oo naagta inuu ka masiirsiiyo ee bariiska kulul xabadka uu shubaysa oo booboodayo oo ordayo, taasna u sheekay.
Taas rabtaa imow.
Yaa waay buuma dhan ma xirtay baa aniga.
Asi intaa looga shube, asi intaa looga shube, moogtahay adina meel kale kaaga shubayo mow.
Wallaahi bilaahi tala hal saaca qoslay anoo maalin meel iska fadhinay, waxay dhahdeen waa yaabanaa xala yaabantaa dheh kulaha maalin anoo dugsi ka imaaday.
Sheekadaas hadda ka hor kaaga sheekay macaan, maxaa kugu dhacay?
Bismillah, war mar walba ku qoslaa, waa soo xasuustaa, qosolka iga dhamaadaba. Nin deriskeena kulaha anoo dugsi ka imaada oo soo maraayo, dugsi ka imaada waddada soo maraayo, cidda deriska waxaa arka kulaha.
Maya, biyaha ka doontay, biyaha oo looxa lagu dhaqaa ka doontay.
Aye, warka ii wad, saanaa rabaa hadda dhegeyste.
Biyaha looxa biyaha lagu dhaqaa ka doonta, maogtahe? Xaafadalsa aan gelbisa markasan inta camal ay degan yihiin iyo biyaha ka doontay, maamada bariis kulul ay qaybinaysay, ilmaha loo qaybinayo, oday buuq buuqu ka badiyo, buumahada fuuta oday caloosha kuus. Oday calool kuus meesha wow meesha lasoo istaagay, bal intaa baxaa odayga mu aamusnaado.
Abarta ma warka badi.
Anoona biyihii shubanin looxa oo maamada warka badiya aa bariis lagu shubo, ani asigoo isdaba orodna.
Maxaa marka horta maxaa dhe Xaliim, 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 Xaliim.
Anigii cabsi darteed waa la ordale, waa kasoo daba baxale, bax alay dhehe qosol badan.
Runtaada aqoonsatay.
Cunugooyaa la joog maya, walaa waa cabsada, maxaa xaafadda la iska dagaala, ilmihiin taagtaagan yihiin, labadii qof oo guriga iskala isdagaala, anigoo fatax dugsiga aada guriga nagale ulugay, guriga nagale ka doonta biyo.
Ay.
Ya.
Wallaahi bilaa talaa sheekadaas markaas xasuusta waa iska qoslaabaan.
Azaam yaa ku dili? Maba aaminsanin adiga lagu dilaayo. 10 nin iska dhaaf, 20 nin ay ku dili karaan, ma iga dhaadhacsanaani.
Aye, ummadda ii balamiya meelaha aligu qabtay lii bukeeyey.
Mayran kumatee soo qorayaano.
Maxay soo qorayaan?
Azaam waa la dilay, ma aaminsani inuu qof dili karaa Azaam.
Waa i dilay intan oo cara cara ii kaadis inta sheegayaan.
Caaro caaro Nairobi ma joogtay, beenta dhaaf.
Waa dilano anoo kafee cabaayo, waa jifta xal markaa kula hadlaayo waa noo waa.
Iga dhaaf khuraafaad, an ha iila imaanin.
Wallaahi bilaa talaa khuraafaad maa qalbi wallaahi.
Horta koo guriga waa lagaaga xiisay, qolkaaga isaa uga tagta waaye marada uga
Ag joogaan, waa la ag joogaa, naftii qaada bedel kama tagay, bismillah.
Maxay kusoo qorayaan?
Xagga yaa fadhiya? Deeq Darji Catooshaa fadhiyaan iyo asxaab kale.
Catooshkee?
Catooshaa dhiganaya kii Deeq Darjo iyo Catoosh oo dadku wareersan.
Wax waraa kuu sheegaa. Koo gurigan waa lagaaga xiisay, laba saa u baxday, dilac bilaasha iska tirsanaa.
Aaw hilibka beerka buux.
Ma rabna dee walaal, adiga dartaa waxaas loo karsaa. Hadda aniga bariis dhajaqaa karsanaa, bariis dhajaq ah iyo liinta iyo moos iska cuna. Bariiska naga dhajaqaa, waxaan isku walwalaaqaa gurignaga mama balaay balaay, gurigna gurignaga gura camal waaye. Beentiisa waa caarihi kafay meeluu ku arka malaa qofkan waxay aaminaya kawaalan qalbiyow. Haye.
Waa ku jeclahay.
Cawada saa u socotay, u socotay, u socotay, heer waxaa gaartay anaa indhaha kusoo duraa.
Adila ila imaada maano hadda kor waxay usoo dhacay markaa dhehaysa dhafara idila anna waxaa ku dhahay dhakhtaraa helo oo inta kurduraya waxaa dhahday baaba igu dishaa.
Waa indhaha Fiiriya bishimaha qofka marka loo duro saanay noqdaan inta ku imaada waa indhaha la ii duro inta ha iga saarmaan. Waa cunugi shan qof a ila noqdo, cunugey shan qof a ila, cunugeygi shan qof a ila noqdo. Waa walaalayaalow, ninka ha igu dirinay dhaafa.
Haddaa Ilaahay ka cabsa laheedeen oo ummad muslim oo xalaal aad tihiin, gabadhaan miskiinka aad iyo aad aan u jeclahay waayo oo ilaahay oo laakiin cadaabkaas bilaadan oo koonkaas aan jeclahay ma jirto. Agteeda qof sharaf leh waaye, qof qiimo badan waaye. Teedi kale gabadhaan aad iyo aad aan u jeclahay waana gabadh
Waxaa ku weydiinaa, ani ma ku jeclaa mise waa ku xushmeeyaa? Horta ma ogta jacaylku lagu sheegaa inuu xushmada ka horeyso?
Xushmadna waa isisaa, jecelna waa isisaa. Ilaahay ha ku wanaajiyo inta ay wanaajin karto waa ay wanaajisay. Ilaahay abaalkaaga jannaha kaaga dhigo. Aad iyo aad aan ku jeclahay. Midda kale aan kaa codsanaa waxay tahay ummadda warkooda inaad dhegeysan, sababtoo ah markana ummadda inaa bac kugu xiraa maahan ee reerkaaga kaa dumiyaa maahan qof.
Yaa bacay Xiri karo waaba kana qofka inta bac igu dhex ridayaa waa.
Taas maaha no micnaha waxay kugu soo waxay rabaan iska soo qoraan, sababtaa maarkano isdhahayaan nolosha social media ka arkaysid nolol kaloo bareefad la jiro oo qofkaan bariiskiisa dhacsado ma fahansan ummaddan.
Maya. Jacaylkayga ada aamus horta. Qof walbo noloshiisa saa og sax. Anaa hadda maanta 100 meel aa ku fiicanay, 100 meel aa ku xumahay jir sax sooma? Qof ma jiro asaga dhan wada dhammaystiran. Marka dadkaan iyo ku wareerinin, iskiga aamus, hadalkayga dhegeyso. Waxaa ku leeyahay noloshan quruxda badan oo usoo samarnay, waxaa rajeynaya intaa in ka badan inay noo sii dhisnaato, noo sii jirto. Ani kulley dhankayga kama dudumi doonto. Dhankaaga ka adkeysa nolosha. Dhegeys, aad hadalkaa iga soo dhexgalay qalbi. Nolosha maanta waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay noo qoray inay isbedesho, baahi kala imaado. Waxaa diyaar u ahay inaan mar kale oo labaad ku samro, fahantee?
Ani waxaa kasoo horjeedaa mataqaanaa, dhegeysi qalbiga, noloshiina mar kale hoos u siyaado low dhan ma jecli haa inay noqoto oo mar walba saaca ka saraysa oo mar walba dadka adiga ugu qurux badnaatay oo mar walba asaga iyo saacaga aad kor adiga bayaama seera ama adiga aad ka saraysa ma ahane. Wax walba iyo meel walba aada ama dan meelaan qof bini'aadan meeshan dan ka lahayn ama camal oo ka lahayn iska aadaya ma jirto. Mar walba aniga wallaahi oo bilaa oo tala aad soo kaco, maxaa noloshaa ka bedeli kartaa? Maxaa waalidaa kaa dambeeyo, hooyaa kaa dambeeyo, aabaa kaa dambeeyo, xaasa kaa dambeeyo, ubada kamaada. Waxaa ani rabaa ubadkiisa aa Ilaahay u siiyo ducooda inay ka sareeyaan ee nolosha u kala kacsanaato oo aabood wax u dhaafo. Anna markaa 60 sano jir ama cilmiga hadduu Ilaahay yidhi ama 50 jir aan noqdo, waxaa rabaa adiga shaash weyn inaa xiratid.
Fiiri qalbi, waxa maya maanta Maxamed
Oo shaahi laba dalbo.
Maanta Maxamed
Waa ku seexdo aynimadeeda inaa ku dhididayo ku xamaalinayo ogaa taasaa.
Aniga u bilaabay. Haye, dhegeyso. Waxaan ku sheegayaa maanta Maxamed ahaay moogtee waxaa igu soo dhacday markaa isbitaalka kuma jirna 23da beri, waxaan iibiska dhehey nolosha ninka isku marka oo Maxamed maanta Maxamed ano marmar qaar marka niyada iskaga sheekeysanaysid, waxaa sameeyey video waa la duubaa, sawiraa la gelgelaayay. Waxaa igu soo dhacday markuu dhalada ku jiro, marka waxaa niyada iska dhahay mataqaanaa nolosha shal iskugu soo sameyseen Saa camal hadduu cunugaa maanta xaaladan uu dhala kaaga geli lahaa, maxaa sameyn lahayd baniidiga?
Sida saxda ma arkino, wax walba Ilaahay uu ogyahay, wax walbana ma arkino waqti Ilaahay oo ugu talagalaa jiro. Mideed kale dadka anaga
Munaasibka igu hayaa hela, alxamdulilah.
Qalbigeyso, qalbigeyso, Ilaahay wax walba uu ogyahay, wax walbana wuu awoodaa. Labada qof waxaa lagu fiiriyaa sanadkooda. Mideeda kale Ilaahay waqti alaala waqti wax ku siinayo asaa og. Mideeda kale waqti alaala waqtiga ugu fiicnaa oo qof bini'aadan wax la siiyo oo Ilaahay la siiyo sax, waqti qurux badan, waqti qurux badan oo hadda cunuga la siiyo somaan.
Ahaa, laakiin mana maqlaa lagu dhahanoo codkaaga, maxaa qaldan qalbigooda? Aniha waa ku maqlaa, laakiin garnaa dadka waxa usoo
Ee dadka kale muhiim imaan, adaa muhiim. Haddaad maqlayso bis waa iska dhaaf qalbi.
Alla suuxaye, qaado qaado qaado. Daweeyahaygiiyo waa daweeye, ina mari hani iyo dayax, ina mari daweeye. Madaxa ay xanuunaya qalbi.
Waxaa rabaa mataqaanaa inaan soo cimraysano, xajka geeyaa rabaa.
Markuu cunugay 8 bilood ii gaaro ama 9 bilood ii gaaro, inta saaranayo xadka isku raaceyno, riyadaas Ilaah ii rumeeyo.
Waxaa rabaa mataqaanaa inaan xajka geeyo. Waxaan ku fikirayaa, dhegeyso.
Suubiya.
Qalbi.
Hey, macaan.
Qalbi, waxaan ku fikirayaa mataqaanaa inaan xajka geeyo. Xajka markaa ku geeyo
Ay, cunuga ma ka tagaa markaa xajkii geenaysa? Maya, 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 waa qaadayaale. Asig boorso le waa cunuga.
Boorso ah.
Boorsada le lagu dhex ridaa cunuga, maxaa waa la qaadaa, wax weyn maa intaa gelin.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Boorso camal looga maro cunuga.
Xajka horta dhegeyso, inaan xajka ku geeyaa rabaa. Waxaa jira anoo TikTok daawanaa sawir aan ka helaa aa ku sheegi rabaa. Ilaahay anagoo cibaadaysanayno, aa cibaadaysano oo Ilaahay yani aa weydiisano.
Qalbi waxay soo xasuusay inaa qur-aanka baxaan camal. Saan ardayda marka qur-aanka baxaan iiga isbuxaan.
Sideed kale waxaa rabaa, dhegeyso, sawir qurux badan maarkin oo waxaa jirta mataqaanaa oo aa ka hele oo gabadha maarkin oo ninkeeda maarkin oo hooskiisa maarkin ay duwaashanayso.
Warkeyga isdhaafinaa ka waran. Haye.
Taas ku hamin wayaan. Iyadoo qoraxda kulusha maarkino oo hoosteygana maarkino xoogaa dheer yahay oo aad hoosteyga maarkino aad dugaashanayso, qoraxda aad ka dugaashanayso. Taasa jeclaano.
Ilaahay hanoo rumeeyo hadda intaas wada joogno insha Allah.
Insha Allah qalbi, insha Allah Ilaahna hanoo rumeeyo.
Salaadu ku fiican yahay nimanka oo xagga fadhiya ma kusugooyaan. Wiilkayga salaada ku wanaagsan.
Sida saxda ilaah halka ilaah noogu dhexeeya waa soomaa haddaan kaas adkeynayn maxaa kaloo inta dambe aad gelayso iyadaa iska caqabad badan. Maanta qof aan dembi maanta gelayn ma jiro, fahamta? Intaa mobilka daawanaysa xumaanta ka hor imaanaysa xitaa dembi waaye. Qofka wax ka sheegaysa dembi waaye. Wax walba dembi inay tahay waa ogsoonaan maano.
Dee walaal macaan.
Markaa salaada ku fiican waxay ka dhigeen challenge ka dhigeen saaxib baa waxaan leeyahay.
Maalinkaa saas madin alam waawes stresskiyo istale walac waa ku xanuunsanaa, waxaa ku sheegaa qalbi. Markaasaas ma dhihin maogta waxaa haystaa erey qof diin leh, qof wanaagsan, qof fiican, aniga ixtiraamo, wax walba ixtiraamka ka wanaagsan, si fiican iila dhaqmo. Yani kadib salaadiis shantiisa waqti tukado. Maxaa u baahana warka dhan maxaa liiga dhigay ninka salaada tukado? Bal leefkas hal ii keeno anoo dhahayo ninka salaada ku wanaagsan. Intaas dhan ma dhihin walaa bilaa, waxaa dhihin qof diin leh, shantiisa waqti tukado oo wanaagsan, aniga ixtiraamo, ixismeeyo, ii wanaagsan basaa dhahay. Jaawba waxaa liiga dhigay ninka salaada ku fiican bisikiyo.
Wax fiican ay sheegayaan maana.
Wiilkaygiyaan laqay, wiilkaygiyaan laqay, waan laqay, asaan laqay. Mar dambe yaa laisoo dhihin maxaa laqday, asoo noolaan cunay.
Walaalayaal.
Calooshaan iyo feerahan Maxamedaa ku maqan.
Dhegeyso, anaa magacana u sheegaa Ramlo waxay laqday. Walaalayaal, gabdhaha qabta waa dadka gabadhaan nin ragaa.
Ma ku maqli, ma ku maqli.
Ma maqlaysaa?
Hadda, hadda.
Meeshaan waxaan kala hadli rabaa wiilasha ama dhalinyarada gabdhaha qabaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay gabdhihiina maaragtay ku dadaala oo waxay rabta iyadoo fahma. Tan kale, gabadhan maalintay dhashay laba wan oo jabsadaa u qalay.
Wiilka fahan, asxaabta aaday, asxaabta lagu sheegaya anaa waqti kaga baahan, asxaabta waqti kaga baahan.
Maaman hooyasha korona inta salaama waa u duceeyey intaan garab taagnay oo faalisay cambuulo cambuulo iyo oodkac iyo
Dadku bariisi baastina cune umaleyn, hadda tana isugu soo dhameeya ligu dhe weelko eber ii keen. Xaaladaasaa ku sugana walaa adaa ma xasuusta habeenka socsocodka ii wadaysa hooyada see cunno iiga buuxisa, ashhadu an laa ilaaha. Markuu cunuga dhalada ku jiray caano dhana imaan waayeen, ha i qabatee laba xaba ukun ah. Taariikhda igu dhacday nolosheeda taas waa xasuusanaa. Maxaa lisi mise mushaari, mushaari oodkac lagu dhex daray, malab lagu sonkor dhama lagu darayaa, wax walba malabaa laga buuxinaa, malab id malab oodkac waxaa lagu dhex daraa tufaax alisiiyey laba xabo ukun.
Neefya waxaa ka dalbat musmara.
Feerqaan caadi a ugu dhacma ilmaha maaragta naqaska ku dhegan camal waa feerqaan socodaan igey matag aa ka wareey, laa ilaaha illa. Waa dhimanayaba habeenkaas.
Baadimarow kula ana habeen waxaa kaa nac mataqaanaa oo
Wallahi taas ma ilaawe, cunugeygi heer naas loo raadinayo dartiisaaba u dhiman gaara adin maalinta.
Ana habeen
Ma hadlowsaani, ani maku maqlooyo macaan.
Maqlasi.
Waa iska daldal mooyaa maanta dhan hadal makaa sugeyn, ani maku maqlooyo.
Wallahi.
Qofaa gadaashaada fadhiya, kaamirada ka ilaali macaan.
Haye, habeen waxaa xasuustaa mataqaanaa?
Hee macaan.
Habeen waxaa xasuustaa, habeen waxaa xasuustaa mataqaanaa oo anaa ku imaanaya isbitaal ku imaanaya xilli dambe ku imaaday, mashaari oo malab lagu daro, oodkac lagu daro, timir lagu daro, ilaa lagu sii, haddana cambuulo malab lagu daro, oodkac lagu daro, haddana lagu sii, haddana shaac caano galgalaan lagu sii. Axaa dhe Ramlo waa baqartaa maama bes hee haya dhaade waa la taagaya dhaade maamada caloosha loo taagaya waa ku soo dejiyey socodku wadaa ma xasuustaa socod socod
Markaas la had sheegaya qalbi hataa sheegaya imaqnaya markaan eego.
Laba mar waa, marna xaafadda waa, marna istaalka waa.
Marka isbitaalka musqulaan kusoo jira, hadda musqulaan kusugan ma ii dhow xaaladda
Ramlo, Ramlo qarax rabto ah ah bes.
Hadda balabalka daadin waa intaa meesha.
Ma tagtaa wallaahi.
Maxaa waa adiga duruuf kaa muuqato, timahaaga qaleel adigan waay.
Sababtoo adi miila joogto maano.
Maxaa Stress maa ku jira?
Sababtoo adi miila joogto maano, adi marka ila joogto ani waa iska nuuraa, dar Allah iskaga nuuraa maano.
Dar Alle uma nuurtidi, gacmahana ku nuuriyaan walaal macaa soo dhaqso. Walaa been makuushaa qalbi timahaaga dhan si kalo ninka dhan shooga ku furo.
Ramlo markay soconaysa u socota, Ramlo markaa soconaysa u socota soo jilaya.
Tahay. Adina saa u socotid inaad jilaa rabtaa, laakiin ma jilaa, ma kici kari, ma kici kari maama, waa fadhiyaa, ma ku jiri kari ilaa hadda ma ii jila anas ma buu socdibo, saas dhan muu socdi, walaa saas muu socdi qalbi.
Maalin muuqaal soo dubna xaalo qosla ma taqaanaa, Ramli ayzaam isku socday noqdeen hal hal saac qosle.
Walaa marmarka qaar waxaa arkaa anoo sasas iskagala dhadhahaayo, marmarka qaarna waa istoosinaa, socodku wuu ii toosnaa, marmarka qaarna anoo saan bal caadi yacni qof careless careless camal iskiga socdaa. Hadda caawada keligeeyaa jiifarow Maxamed le hoosta iska bishana macsalaamahe.
Ana Wallahi bilaa tala meeshaan ummad dad badana buuxa, waa xishoonaya mana haddaa xaafad joogi lahaa meel loo socodkaada saxa jili lahaa, weli ma jelin.
Hadal iska ilaalinooya maydhaafi.
Haye haye, raali noqo, raali noqo. Wallahi bilaa tala hargaba ahaa, laa ilaaha illa
May, wallahi bilaa socodka daacada iga tahay.
Qalbi wallahi oo bilaa tala hargaba ahaa.
Hergab wuu ku hayn karaa dee meeshaan walaal macaani, hilibaa lagu diraayey, marqaa lagu tirtirnaayey, waxaa lagu tirtirnaayey, filin hindiyaa lagula jili jiraa, haddii filin hindi kula jilaayo.
Soo ku fahmaysa adaan hargab.
Daryeelaya, cid kuu daryeelaysa ma jirto.
Waxaa kuu sheegaa, dhegeyso, si ku fahmi weysa hargabkii ahayo, qof commentiga igu soo qor kabaran, ana markaas soo xasuusta hargabkii ahayo, qof ay dhahay azaam hargab ahaayo.
Raac heenaagta kusoo qorto.
Naag maahan, qofaa ku dheh, qof naag maahan.
Qofka naag le waa qof markaa dhahda anigu waa ku fahmoogta, nin ma soo qori karo moogtahay.
Raali
Ana laabtaaga raadinaya.
War walaashii iga naxda malaya isoo qorta, raali noqo walaalayo, dal alla ku tag.
Waryaa walaalaha dhan faree dhisaana.